Jirka oo la dhistaa waa qayb ka mida jacaylka. Haddaba dhalinyarada ku nool magaalada Laascaanood ayaa iyagu ku howlan dhisidda jirkooda si marka ay usoo jiitaan jacaylkooda. Haddaba warbixintaasi xiisaha leh waxaa inoo soo diray wariyahayaga Xamse Raadeeye.
Halkani waa mid ka mid a xarumaha lagu dhiso jidhka oo ku yaala magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana lagu magacaabaa Kiima Gym, waana goob ay ku kulmaan dhalinyaro fara badan oo u yimaada sidii ay u dhisi lahaayeen jidhkooda. Mid walba waxa uu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto wakhtiga si uu ugu dardargeliyo shaqadiisa. Ma is leedahay mana aaminsan tahay in jidhkoo la dhisaahi qayb ka yahay jacaylka? Waa sheeko xiisa badan oo aan kororsaday intii aan ku jiray xarunta Kiima Gym. Shaafici Siciid Buraale oo aan ku sheekaysanay bartamaha xarunta Kiima Gym wuxuu iga warramayaa qaar ka mid a asxaabtiisa oo lagu xujeeyey in jacaylkoodu eber yahay ka sokow inta ay soo dhisayaan jidhkooda.
Qisa cajiib oo dhacdayna waxay ahayd ninaan saaxiibanahay baa beri gabadh jeclaaday. Markii uu gabadh jeclaaday, gabadhii baa diiday. Markaasuu yidhi, qoftii aan jeclaabaa ka jiisatay warkaygoo jixin jixan ka waayey. Dadkan jiilka nool oo baljiheeya talo cishqigayga yuu jabin. Halayla taliyey buu yidhi, qoftii way diiday. Markaasaan ku nidhi, kuu jihaynay tale eh, qofkii aad jeclayd hadday ka qoftii aad jeclayd baa ka jiisatay warkaygo jixin jixan ka waday. Jiima kiim agteeda iyo jidhiska hagaajiyo nagu soo jawaabcay. Marka waxaan ku nidhi, intaad soo dhistid jidhkaaga oo meeshaa tagtid ee gobolka laga furay, ma nagu soo jawaabcay? Marka jawaabtii waxay noqotay inay gabadhii yeeshay. Marka jacaylka aad iyo aad bay uga qayb qaadataa in jidhka la dhiso. Midda kale, jidhiska iyo qofku inta suuraddiisu ay hagaagsan tahayna waxaa ka qayb qaadata.
Faa'iido intee leeg ayuu leeyahay jiimku? Waxaan hordhigay islamarkaasina weydiiyey milkiilaha xarunta Kiima Gym, Cabdisamed Cali Geelle, wuxuuna igu jawaabay sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida horeba ugu dhawaajinay, faa'iidooyin tirabeel ah ayaabuu leeyahy waxaa la yidhaahdo jimicsiga ama fitnesska ama jidh dhisku. Meesha kuma hayno jidhis qura, waa jidhis iyo miisaan dhimidba labadaba. Faa'iidada uu leeyahay waxa ugu fiican, waxa la yidhahdo ugu badan horta waxa la yidhaha caafimaad ahaan waan indhaha laga qarsan karin. Faa'iido caafimaad oo waxa la yidhaahdo aad u weyn ayaabuu leeyahay. Secondly, wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo dee jidhka qofka jidhkiisa dhisaa, physical appearance-gu ama muuqaal qofeedku, waxa la yidhahdo wuxuu soo saaray waxa la yidhaahdo shape-ka iyo qaabka qofka oo qurxaan. Waxa la yidhahdo wuxuu ka qayb qaadanaya in qofkii qof attractive u noqdo.
Caawa keliya ayaan ku jiray, wax badan baana iska kay bedelay, ayuu igu yidhi Anwar oo ka mid ah dhallinyarada ku jirta xarunta Kiima Gym oo aanu caawa ku sheekaysanay bartamaha xaruntani.
Aad baad mahadsantiin maadaamaad nagu soo booqateen Kiima Gym oo team meesha jidhka lagu dhiso. Magacayga haddaan ku bilaabo waa Anwar Cali, oo ay tahay caawa markii ugu horreysay aan ka soo qayb galo gymka. Run ahaantii isbeddel aad iyo aad u muhiimsan ayaan dareemay.
Caawa keliyaad ku jirtaba?
Caawa keliya ku jiray. Run ahaantii caawaan soo galay, waxaan dareemayaa fudayd aad iyo aad u fiican. Waxa weeye maan dhididi jirin, dhidid badan baa iga yimid, caafimaadka ka duwan tahay. Hadduu Ilaahay badankeed leeyahay, jidhkuna si fiican buu ugu dhismayaa qofku. Macallimiin fiican baa joogta, qalab fiican baa yaalla.
Kani waa mid ka mid ah dhallinyarada ku jirta xaruntan, waxuuna ceeb u arkaa islamarkaasina ka soo horjeedaa jidhka isku daadsan.
Waa foolxumo nin dhallinyaro ah oo ugu yaraan calool leh. Waa foolxumo nin dhallinyaro ah oo jirkiisu isku daadsan yahay. Waa foolxumo nin dhallinyaro ah adoo arkaya ugu yaraan facaago ama saagaayo jirkiisu dhisay oo qaab qurux badan leh inaad adigu isku dhex yacsanaatid oo
Waxaad ka wadaa jacaylkii?
Exactly, wuu ka qayb qaataa, wuxuu ka qayb qaataa ugu yaraan tartiib soo jiidashu ka qayb qaataa. Halkaa markaad mar isleed adoo jirkaagu dhisay oo shifkaagu taagay iyo gacmahaagu buuxaan aad soo martid, ugu yaraan sidaan loo qiimeyn ka kalaa lagu qiimeynayaa.
Waxaan isku dayayaa iminka bal inaan ka mid noqdo kuwa dadka la jecel yahay si aan u dhiso jidhkayga, maadaama aan helay sirta ah jidhkooda dhisaahay inuu qayb ka yahay jacayl. Xamse Raadeeye, telefishinka caalamiga ah RTN, Laascanood.